Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisha, waqti walba intaa
Zaki, Zaki, waxyar, Zaki, waxyar gadaashaada bariisa iga muuqdano.
Bismi ma fiirisay? Laa ilaah, war gobol ma aragtay? War waa ku ilaa waraalle.
Indhahayga
War raalle haw, war raalle haw, war waa sigtay, war raalle haw. Inaad soo socoto waa ogaa meelahan inaan wax dhigdhigo dhan maanta dhan aruurinaya halkaas telefoonaa meeshaas ku ilaa. Waraalle haw, lookaan soo dhawow. War maanta waxaa idiin wadaa the one and only legend, ninkii waxa waaye nagu kalifay inaan teleefoonadeenu aan ilowno waayadan dambe, teleefoonadeena aan asturano, inaan teleefoonada gal usoo gadano, in lookaan, the one and only Axmed Gacaltooya idiin wadaa. Hota hore idinkugu ballan qaaday inaan ninkaas waraysi idiin soo fariisin doono. Sida aad ugu daadateen oo YouTube-kiisa aad ugu camirteen oo shala markaa idinku dhahay war ninkii waa soo socdaa, YouTube-kiisa iga tiiriya, saa iga tiiriseen, horta waa mahadsantihiin. Lookaan, soo dhawow. Saraakiishii adiga iswaraysta meeshaan wax badanaa wax waaye muuqaaladaad ay ka baxeen oo barnaamijkaaga lagaala kaftamay. Soo dhawow.
Zaki, waa dhowahay, aadaa u mahadsan tahay. Farxaday ii tahay in tiimkaaga ay i raadinayeen, anigana waa fadhiyaa hadda, waa ikanaa, waa joogaa, maadaama canshuurta yareed laga rabay ay bixiyeen. Aad
Ay bixi aad iyo aad, aad iyo aad. Weliba ayaga canshuur iskuma dhejiyaan horta, intaasay ku fiican yihiin, canshuur iskuma dhejiyaan.
Maasha Allah.
Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey oo aan ku wareystay actarkii filimka walaalkeen Galad, isagana halkaan aan ka salaameynaa.
Si fiican, salaamula.
Waa la kala jabay, laba group baa loo kala jabay Locano.
Sax.
Raggana waxay dhaheen war niyahow, annaga niyahow ninkii Locana nagu soconaya, ninkaasaa haddaan ragnahay ninkaasaan wadanay, musalsal ka wadanay.
Si fiican.
Dumarkana waxay dhaheen wasiir, annagana gabadheena kibirleyda ee meeshaas qacda yeersiinaysa ee ragga baangada u wadatay ee waxa waaye ha naloo keeno.
Haa,
Marka ragga dalabkooda dabcan waa soo fuliyey, dumarkana dalabkooda waa fulin doonaa oo insha Allah walaasheen Hani ama kibirleyda dabcan sida janalkan looga yaqaano waa keeni doonaa.
insha Allah. Sax.
Waayahay, su-aalo yaroo gaagaaban. Locano, aada ugu mahadsanaa waqtigaaga saa noo siisay. Su-aalo yaroo gaagaabanaan wadanaa.
Si fiican, soo daaya.
Asxaabtaana soo qoreen su-aalahaas, maadaama shalay aan dhahay commentiga su-aashiina kusoo qora.
Si fiican.
Kelmadda dadka ilaa haddeer maankooda ama maskaxdooda ka go'ila ee markii allaale markii lagu arkaba commentiga lagu soo qoro waa kelmaddii dadkii indhaha la'aa ayaa waxay cunaan la. Kelmaddaas Locano, markii aad siidka ama lagu dhiibay oo aad kelmaddaas aad aragtay in listiga kelmadaha kugu jirto inay saameyn yeelan doonto, ma dareemaysay mise adiga laftirkaaga layaab ay kugu noqotay inay kelmaddaas saameyn yeelatay?
Niyahow Saki, aada u mahadsan tahay. Kelmaddaas maalinka aan duubay ilaa iyo filimka uu ka soo baxo aniga saameyn agteeda kama lahayn, maxaa yeelay maalinkaan duubayay siinan badanaan duubay, howl badanaa qabtay. Marka ereyada ereyo badanay ahaayeen, ereygaas howl ama saameyn badan ma igu dhalinin. Laakiin filimka markaa dib u daawaday, dadkii ay iswadwadaan aan arkay oo dadkii indhaha lahaaya waxay cunaan la qoftan maxaa loo soo lugoynaa oo indhaha loogu fiiqaa. Markaasaa waxaan fahmay in indhaha qofta haddii loo fiiqo ay lugooyo tahay, maxaa yeelay magaaladan bus annaga indhaha lahayn busaa naga gasho
Haa, xaalad adagaa ka jiro, xaalad adagaa ka jiro, waa runta.
xaalada adagaa ka jirta, waa la soconaya.
Marka kelmaddii gadaalay saameyn kaala yeelato naftirkaaga.
Haa, gadaale way ila weynaatay, waa hadal weyn oo ila noqday.
Aad iyo aad. Kelmaddaas waa kelmad taariikhda gasho waaye, waana kelmadda dhalinyartii aadka u qaateen.
Sax.
Nin waxaa jiray hawsha kula waday saaxiibkeen, halkaanaan ka salaameynaa, Wariiriyaa la dhahaa ninkaas.
Wariiri. Si fiican, si fiican.
Waa ninkii dhahaya meel xuna iga taallaa ee dadka caloosha huriyey ee dhahay war Locano habeenkaas saa u jabsata xataa anaa naxay inaa ordi karti ma kuu malaynayn, habeenkaas orodkaaga xataa waa arkay.
Iga taalaa. Sax. Si fiican. Sax.
Horta Wariiri saaxiibkeen halkaanaan ka salaameynaa, isagana jilniinkiisa perfect waa ku raaxaysanay.
Si fiican, si fiican.
Habeenkii ugu horreysay marka qisa yar aan kaa dabageeyay, habeenkii ugu horreysay oo aniga aan dhahay war ninkaan aniga cimaamadiisa waa ka fuqay, magaca Qamarji aan ku adeegsanaya, waayo magaca Gacaltooyna ma aqoonin oo markaas dee kuma aqoonin, Lowkaanna markaas weli maskaxda lama qabsanin.
Sax. Si fiican. Sax.
Dhalinyaraha mar committee waxay ugu soo qoreen wasiir ninkaan Qamarji ha dhihin, sababtoo ah ninkan waa IT, wiilka la socday wax la jilaayana Wiriiriyaa la dhahaayo, waa macalin jaamacadeed.
Macalin.
Ar waxaan dhahay war mawaalan tihiin, ilaaho kuwaan jaamacad hadday meel usoo marto waa aamini waaye.
Sax.
Maxaa ka jira marka dad badanoo waxaa jira sideedoo kale aaminsanaa labadiinaba inaad laba Qamarji tihiin oo Ceergaabta jidka Ceergaabta aan laidinka waayine. Bal nima qanci ninkaas Wariiri ah, adiga waaba ku garanay, ninkaas Wariiri ah maxaa ka jiro arrintiisa?
Zakiyow, Zakiyow, ninkaas macalin jaamacadeed waaye, jaamacadda Somerville oo ka howlgalaa. Kolley dadka markay arkaan ama filimka ay ku arkeen waxay isdhahayeen bal ninkan qamarjiga magaalada hadduu kaaga hor imaado bal iska ilaali, laakiin ardadiisa iska ilaalisa markii dambe.
Aad iyo aad.
Ardadaa ka dhuumanaysa, ardaydaa ka dhuumatay.
Wariiri, macnaha Wariiri asagoo macalin caadi ah intuu ka baxay uu ardayda wuxuu kusoo laabtay asagoo qamarji.
Asagoo qamarjiyo kusoo laabto, inay ka kala cararaan ay ka dhuntaan, arday walba kaamera isku ilaalinayo.
Aad iyo aad.
Ay macalin, anigoo ku duubaya ayaa ogaaw, haddaba hadda igu soo xadgudubtid muuqaalkan waa haya.
Haygaadin, haygaadin camal.
Marka anigana kolley IT ahay, waa ujeedaa oo hadda muuqaalka waa ka aragtaa adaa, tiimkana way arkayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ta sax, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Si fiican, si fiican. Maya, aniga naftirkayga hadda xogtaada markaan raadiyey waa ka war helay inaan IT tahay, weliba farsamo yaqaan, meelo fara badanna dhanka farsamadooda u fariisiyo.
Si fiican.
Taas waxay idin caddaynaysaa dhalinyartan waa kiyaa Ingiriis waaye, macnaha waa update waaye, waa dhalinyaro waktigan xaadirkan cilmigii aqoonna waa leeyihiin, jilniin waa ka qayb qaadan karaan, weliba jilniin aadan aamini karin inaa heer aad u malaysa dadkan inay qamarjiyaal leeyihiin ama baluud ay leeyihiin, heerkaas ku gaarsiinayaan. Marka dadkan waa wajiye badan yihiin, dadkan update waaye, waa 2024 dadkii loogu talagala waaye.
Dadkan
Marka waa salaameynaa Wariiri, aadaan u salaameynaa. Waayahay Lowkanow,
wariiri waa salaamena.
muuqaal waxaa jiro qeyb aad dadka uga gadnayd ayadana.
Sax.
Yarka yariiska walaalkaa Farxaana wuxuu ku dhahaa niyo qoftii duniya waa lasoo doontay camal, yaa soo doontaa dhehe. Wuxuu ku dhahaa ninkii Nageeye ahaa cabaaraa fikere, okay, alla iska baxa waxir ka bacdi ninkii alla joogtaa. Warniyow fiiri, hawshaan maa keentay, macnaha anima iga dhex bilowday, guriga maa dib ugu soo noqotay, caac maya isdeji walaalkay, hal isbareed raacaa leeda, ma fahamta?
Ani inaa adigu garab marna qorshaha iguma jirto.
Way dhantahay, hal xab Sprite ii soo qabo.
Zaki
Isbareedkaas saa u bislaysatay horta, isbareedkaas waa iga gadnayd. Maalinkaas isbareedkaaga muran kuma jirin, karfantaada si fiican u duubatay. Marka kilibkaas ama siinkaas muxuu quseeyey macnaha, oo muxuu turjumaad bixinayey, fasiraad uu bixinayey ama macnaha uu bixinayey maxay ahayd?
Bareed. Siinkaas horta macno badan oo bixinaa oo ah kolley ragga badankooda gabdhaa la dhashay, nin walbana gabaraa laga soo doonanaa ama gabaraa doonanaya. Marka haddiiba adiga aa gabar doonanaysid, waxaa isku diyaarisaa Sprite badan inaad dhiibtid. Mar walba baasha Sprite waa ka weynaanaya. Waxaa lagu dhahaa niyahow ilan gabaraa naga rabtaa, haddii aa Spritekan diidid gabar ma heys. Waa lagu adkeynaa
Xaggaa buuka fure.
xagga buufka furmaya.
Hoomka.
Marka hadda marka Sprite-ka ama waxyaabaha yararka lagu weydiiyo, haddiiba gabar aad doonanaysid, adiga jawaab Sprite inaad dhabarka ku wadatid waa kii Sprite dhahaba hay aamus hoo, kii ku weydiiyaba hoo, macnaha dadkan iska aamusi.
Aad iyo aad. Iska sii diyaari. Iskaabulo may maqlaysaan? Iskaabulo 2024 idinkaa is soo gaarsiiyey, idinkaa isdaberi waaye. Haddaad rabtaan inaad gabadh u xariifsantaan, gabadhaan dadaa soo korsaday, dhowr xaboo pizza, dhowr xaboo Sprite, dhowr xaboo chicken ah, waxa waaye haa Lowkan waa idinla hadlay, waayahay.
Dadka waa kala calool yihiin, kuwo oo waxaa jiro oo waxyaaba badan soo qabo ku dhahayo.
Aad iyo aad.
Marka
Isdiyaari adiga, diyaar garow, macnaha taas waa muhiimadda, isku tasho.
isku tasho, isku tasho, isku tasho. Sax.
Waayahay niyahow, markaa waxaa usoo laabanaynaa markaa dhanka profileka ama shaksiyadda. Lowkan, magaca Gacaltooyo iyo magacii Lowkan tartan inay ku jiraan aan dareemaa, adigana qaabaa go-aan u gaarta aan laadahay, sababtoo ah mar kasta magacii Gacaltooyona waa wadataa, magacii Lowkan oo dadka ay kuu barteenna waa wadataa. Halkaas waxaan dareemaa inaad go-aan gaari ladahay. Sababtaa go-aan ku gaari ladahay oo labada magaca iskaga daboodid maxay tahay?
Niyahow, arrin weynaa meeshaas ku jirto oo dadka ayna ogeyn. Magaca Gacaltooyo iyo magaca Lowkan laba magac kala weyn waaye. Magacan dambe hadda weyn, laakiin kii hore anuu igu weyn yahay, saameyn igu leeyahay. Waxaa ii bixiyey ninaan saaxiibo ahayn, nin weynaa ii bixiyey oo Cabdimuriidi Ajaxa ii bixiyey magacaas. Maraa meel ka wada ka howlgalaynay oo waa la shaqeeyey, markaasoo i dhahay, "Gacaltooyo kaale, waxaan iisoo qabo."
Allah yarxam, Allah yarxam, Allah yarxam,
Marka ma kaseynin macnahana ma fahansanin. Markaasaan dhahay, "Maxaa ka wadaa?" Wuxuu dhahay, "Sida kalgaceelka leh mar walbo wax nala qabato ama waxaa u baahdo igala shaqeyso, aadaa ugu mahadsan tahay. Waa Gacaltooyo, waxaa laga wadaa la jeclo waa laga wadaa." Marka saas darteed Allah u naxariistay saaxiibkay, magaca saasuu igu bixiyey.
Allah u naxariisto. Marka magacaas magacaa ka tegi kartid ma ahan oo magac mar walba inaad wadatid oo aad jeceshahay waay, sababtoo ah maadaamuu nin legend ah oo ummadda Soomaaliyeed aad ay u jecleed uu ku bixiyey.
Si fiican.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda kadib marka annagana waxaan ku dadaali doonaa magaca Gacaltooyana, maadaama qiimahaas uu kula leeyahay, annagana qiimahaas inaan kula fahno. Lowkaanna waa magacii superstarka ku ahayd ama stage namekaaga, magaca kusoo shaacbaxdo waaye.
Sax.
Inta legendiska marka Gacaltooya kugu yeeri doonaan, Inta kale dhalinyartaana Lowkaan ay kugu yeeri doonaan. Marka labada magacba inaan kula wadno aan isku dayi doonaa. Waayahay, isbedelkii filimka ka hor, Wariiri waaba ii sheegtay, waxaa dhahday macalin asoo macalin waa ku salaam la uu baxay, asoo teleefon lasii ilaalinayo uu soo noqday.
Aad u mahadsan. Sax.
Adiga marka naftirkaaga filimka ka hor iyo kadib maxaa isbedeloo yimid? Bal naga dabageeyey.
Sakiyow, isbeddel badanaa imaaday. Isbeddel oo waxaa imaaday, dadkii waa bateen oo asxaabtaa fara badatay. Mujtamac badanaa yeeshay.
Asxaabta hore waa ka badan tahay, sax waaye.
Ha, waa saaid ay uga badan tahay, saaid ay uga badan tahay. Mas-uuliyiin badanaa isbaranay, dad badanaa. Magaalo walba hadda haddaan tago, si waxaa liisoo dhaweynaa, si Soomaalinima liisoo dhaweynaa, oo asxaab baasha waa ka weynaataba markaan, oo Soomaali o dhan aa ka dhexeeya.
Bravo, bravo, si fiican.
Wax hadda oo faa'iido aan ahayn ma kala kulmo. Faa'iido meel walba aad taaganahay, faa'iida aan la taaganahay. Hal xabo basaa jirto, hal xabo basaa jirto.
Masha Allah.
Halka xaboo jirtaa waxay tahay ayadoo faa'iidadii lagu haayo ama asxaabtaada ay rabaan inay kusoo dhaweeyaan, mobilkiisoo gadaal marsanaa. Micnaha qof rabo
Lowkaan may maqle hadda kuwiina daawanaya wareysiga bilowgiisa teleefonka jeebka gashtay. Aniga naftirkeyga xataa teleefonkeyga waa xareystay.
micnaha sax sax.
Taas waa wadane. Annaga haddaan ku aragno ilaa season 2, season 3 adigoo shiikha aa noo imaanaysid, inta ka horeysa hawshan waa socone. Teleefonada waa iska xareysana intaas, adigana intaas noogu dulqaado, adigana intaas noogu dulqaado.
Taleefonka gadaalaa la geenaa. Sax sax. Faa'iido badan waa leedihiin. Dad badan oo asxaab badan waa isbaranay, dad badan oo mas-uuliyiin ah oo kii faa'iido leh waa isbaranay, laakiin qofka mas-uulka xataa markay aragtid, haye, teleefonkeyga waa haysaayaa oo ku dhaha gadaalo gacanta marina.
Aad iyo aad. Haa, uu ku leeyahay. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka xanuunkaas yaraa jiro.
Maya, aad iyo aad. Maya, adeer Ducaale wareysuu bixinayay aan waxaan ka qoray kelmad ahayd: haddii dadka door xun aad jilaysid oo doorkaas dadka ay kugu nacaan ama doorkaas dadka ay ma taqaannaa kugu dacaayadeeyaan, that means waxay ka dhigan tahay doorkaaga inaa ka soo baxday. Marka marba haddii teleefanada in la xareysanayo aad aragtid, that means waxay ka dhigan tahay inaa ma taqaannaa doorkaasaa ka soo baxday.
Barteedaa dhigay
Alaabtii tooreeda oo galabta gabadha aad garab kaga dharbaaxaysa, war naga siihe walaalow, walaalow.
iyo
Actionkaan la isku dharbaaxay, actionkaan intee ka keenta adi?
alaabtaas nin Xamar jooga aysan ku dhicin malaha, oo in toorey lagugu dharbaaxo dadka 70% way ku dhacday. Waxaa maqlayay shahwaha oo dhahaya xabadaa lagu yaalo.
Okay,
Marka tooreyaa lagu yaalo annaga, ama waana lagu dharbaaxay ama waa mudacayo horaa lagu geliyey oo alaabtaa lagaa qaatay, dhaawacaa noqon.
weliba waxaa lagu sii raacinaa miya? Macnaa ee tana isku dhejinaya, rafaadka nagu marsiinaya, bac intii lagaaga siiya alaabtii galad oo ku samey.
Etan esa isku dhijinay miya? Marka Eten agteeda waxba kama ahayn markaas iPhone qaadanaya, ninkan Eten isku dhijinayo oo nacab saqiira.
Aad iyo aad uu isku dhejinaya. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Sax
Bay sharaf iyo karaamaa leedahay. Waayahay Lowkano, su-aalaha waa iska soo gabagabeyneynaa.
sax.
YouTube-kii aniyahow dabcan waa kuu imaanay. Intii aan shalay muuqaalkaan arkinna maantay kuu imaan doonaan.
Si fiican,
Intii shalay laakiin se challenge-gii canshuurtan bixisay oo maanta wareysigan inaan duubno kaliftayna, ayagan aad aan ugu mahad celinayaa. Waxaa war iga siisaa, maxaa noo ballan qaadaya YouTube-ka, maadaama hadda aan kuu nimid, qaar kaloo badanna ay ku imaan doonaan?
si fiican, way mahadsan yihiin.
Lowkan, maxaa noo ballan qaaday xagga YouTube-ka?
Niyahow Zaki, waxaan ballan qaadaa YouTube-ka waxaan rabaa inaan ka dhigo YouTube vlogging oo dalxiis inaan ka dhigo. Dalxiis waxaan ka bilaabi doonaa magaalooyinka Soomaaliya, degmooyinka Soomaaliya. Waxaan rabaa horta Soomaaliya inaan kasoo dhex baxo. Markaan Soomaaliya kasoo dhamaado oo aan adduunka kale inaan usoo gudbaan rabaa, weliba step step: Soomaaliya, kadib East Africa, kadib Central and West Africa, kadib ilaa South Africa. Markaan ka dhamaado kadib Asia ilaa iyo Europe. YouTube-kan wuxuu noqonaa, ha, meelo badan inaan sii galay.
Meelo badan aad sii gasho.
YouTube-kan YouTube vlogging uu noqonaa. Soomaalida hal dhib ay leedahay: adoo camera wato oo wax duubaya in waddada ay kugu arkaan, xariifa ul ama wax oo wata camerado dhashkaaga siinaa, wuxuu ku dhaha "Naga dhaafna, waa maxaa noo duube?" Jaawo ku dhufto camerado ku dhuftaba. Marka Soomaalidana dulqaadka ha badiso. Haddii camera lala soo hor istaago, be humble, caadi iska dhiga, farxad muujiya.
Ogow, ogow, haa, mideeda kale kaamirada hadday jabtana ogaada, haddii waa lacag badan waaye kaamirada, wax oo sida telephone oo kale oo lacag yar laga soo bixinayo maaha.
Qaali waa. Sax waa.
Vloggingka waa muhiim, wuxuuna muhiim u yahay dadka adoo gurigaaga joogaa waxaa baranaysaa deegaano fara badan oo Soomaalida ay leedahay. Waxaa laga yaabaa beri ka maalin haddii deegaankaas aad tagtid, nin qofkii inaad qof kala garanaya aad tahay, meelihii loo dalxiis tagayay, maqaayadihii qaaliga ahaa, hoteeladii fiicnaa, meelihii dadku baashaali jireen. Marka vloggingka waxyaalaha muhiimka ku yahay waxay tahay Adigoo gurigaaga joogo aad Dalmar tahay, wadan walbo, magaalo walbo aad tagtid, furaheeda waa haysaa. Marka haddii aad jeclaan lahayd berri in gobolkaaga lagugu yimaado, magaalada aad ku dhalatay aad ku nooshahay lagugu yimaado, magaaladaada bilicdeeda wanaageeda la gudbiya haddaa rabtid, maanta Lowkan channelkiisa kasii agdhawow, rukumo, si adigana beri magaalada markii lagugu yimaado asxaab mataqaanaa waqti wada qaato, magaaladoodina kala tusa, mataqaanaa meel walba qurux badanna loo duuba, saa u noqotaan. Lowkano saaxib, waa mahadsan tahay sida aad noo aqbashay, aad noogu timid, ee noogu qurxisay waraysigaas. Dhalinyartan in badan baa channelkan lagaa taageerayay, natiijadiisana inay noqotay inaad soo fariisatayna aad baa kaaga mahad celinaya. Adigay dhammaan asxaabta kaa saacideynaysay dhanka farsamada, iyagana aad ugu mahad celinaya sida ay farsamada nooga taageereen. Waa mahadsan yihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Barnaamijkii aan ku wareysanayay saaxiibkii Lowkan intaasaan kusoo gogoynaya. Barnaamijkan ay qurux badan iga diyaar, adna comment qurux badan leeyahay, club subscribe. Jaw jaw.